Haweenka Soomaaliyeed raggan maanta kuraasta ku fadhiya waa qaarkood ayakaa maalgeliye. Waxaa loo baahan yahay inay ismaalgeliyaan. Gabdhahan walaalaheen oo Bakaare iyo meel kasta businessyada ku leh oo joogaan oo dhibaatooyinka ugu badan dalka ay saameynayso, waxay u baahan yihiin inay ayakoo isku duuban, lacag awalba waa ka baxaysa jid laga xiriyo wax kastaba, in ay ayaka inta ismaalgeliyaan kuraasta ku habbooneed oo ayaka ay rabeen inay ku fariistaan. Haddii xoog wax lagu soo dhicin waayo, lacagtooda kusoo dhacsadaan. Intaas baan leeyahay.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay siday dumarku uga qayb qaadan lahaayeen dooda iyo wadatashyada socda ee qaranku maanta uu ka yeelanayo sidii 2016-ka loogu soo xuli lahaa xildhibaanada.
Waxaadna u malaysaa mar walba, ama ha noqoto miiska go'aanka lagu gaaro ama ha noqoto dadka laga soo talageliyo, dumarku aad bay ugu yaryihiin. Dacwadaas way badatay. Dadka qaarkood waxay la tahay in aad bay u dhibsadaan oo waxay dhahaan waana laka badbadiyayoo, laakiin runtu waxay tahay ka badbadinta waxaa yani adigii lagaa badbadiyey hadday ku dhibtay, qofka ay 24-ka saac daba taagan xaqoo qaylinayo le waxba iga maqan, ka waran sidee yacni uu dareenkiisu yahay ama yani muxuu dareemayaa qofka maalin walba wax ka maqan yihiin, wax uu xaq u lahaayo oo aad u fudud oo aanba weyneyn, oo ah jiritaankiisa iyo danihiisa inuu matalo keliya looga baahan yani qof haweenku hadda wax kale uma baahna, waxay u baahan yihiin keliya war wadanka waan ka tirsannahay oo dadka 50% baan ka nahay, danaanan leenaho, masaalix baan leenaho, hawlaan leenahay oo caruur baan dhalnay oo wadanka go'aamadiisaan wax ka leenahay, jiritaanka iyaga hala aqoonsado oo qeybta aan ka leenahay hana la siiyo.
Dhegaystayaal, waxaanu barnaamijka wadaynaa ilaa intay Soomaalidu isaga raacayso qodobkii lagu soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka. Inta ka sokaysana waxaanu wadaynaa habeentiriska. Habeen wanaagsan.